Meesha haysatay Habar Jeclana waxaan aniga iyo Habar Jeclo isku eedna dagaalkaa Ceelafweyn buu ka bilaabmay. Aynu war Ilaahay aan ka yaabno oo dadkan aynu walaalaa nahay aynu ka qaxinayna meesha ee ka guuri maayaan. Sacad Yoonis ma bay darays baa laya ma guurayaane. Ilmaadeerayaalo, waxaan dilaalkan qabta waa layla yaab. Saddex jeer yaa aniga isiri biciida dil, three times. Mar waa shuwaalaa soo diray, laba jeer Asli Mayd, waa Boho iyo Basambuur. Sooyaalka taariikhdu isagaa sal guurayni waa yahay. Marka waxa la isku dilay waxaa weeye, marka ugu horeeya nimankiina nabadda xidhaya, Maxamuud Xaashi baa meesha marayay oo waa raggii masaajidka cagaf cagafyada geliyey oo le nabad baan ka shaqaynaya. Imanka imise weji baynu leenahay? Maxaynu se maanta ile khaladka lama qaybiye. Marka ugu horeysa wax sulux la yahaa ma jiro, waayo meeshan rag ba isku madhay. Marka la doonaya dadka in la heshiisiiyo, markaa ciddii khaladka lahayd baa gacanta loo saaraa. Magaca guud wuu naga dhexeeya, magaca gaarkiina cid buu u yahay. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horreeya Habar Jeclo waa inay qirataa inay waxaan iyadu bilowday oo maamulkana gacanta ku haysatay. Midda kale, ummaddii nabadda xidhan lahayd ee Boho wuu kala dira, wuu kala dira ninkii Shuwaal iya. Bal haddayaga wuu kala dira. Dadka ay nabaddu ka xidhmayso maaha siyaasad mashruuc soo qaatay iyo cumaamado maaha. Dadka dhibaatadu dhex taallo ayaa la doonaya inay nabdaan oo la isugu yeedho, dhallinyaro, haween, rag, inta hadhay, intii ka hadhay in la isugu yeedho oo iyaga la heshiisiiyo, oo Baho raggu firdhiyey ee degaanka ah in loo yeedho, ninkaa shuwalada la qabto. Waxaan maanta idiin sheegayaa, iigu qora taariikhda meel, bishu maanta waa imisa? Waa 3. Balde dhegaystay, bishu waa 3 maanta, waa bishii shanaad baladeeg ee 25-ka. Meel ku qorta, inta uu Shuwaale ku jiro nabad xidhanta. Wuxuu yidhi, ma waxaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Hunguri iyo mashruuc baa isaga gelinaya ee ciduu dan ka leeyahay ma jiro, waayo bahuu kala kaxeey. Markaa marka Baha iyo nimankii Sacad Yoonis laysugu yeedhay ee halkaa degi jiray wada deganaa ee nabadda loo xidho, waa in mashruucyana loo geeyaa iyo horumarin degmadooda laga sameeya si dadkaasi shaqo u helo. Aanay ahayn haddaa kala dilaashaan oo kala mallaashaan isma ay bedelin xaashadii uurada ahayd uuro. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkaa shuwaalada xidhan lena inta uu ku jiro nabadaa sugaysaan ma jiro, waayo bahuu kala kaxeeyey oo rag caaqilaaoo degaana buu xidhxidha. Qaar baa uga baxay siduu wanjalayay oo Etoobiya galay, waayo ninkani wuxuu ku jiraa Tiktokyada iyo Facebookyada. Runna waan idiin sheegayaa saaka, nabadda Ceelafweyn haddaad doonaysaan waa in Habar Jecla khaladkeeda qaadataa, waa in masaajidkii bartiisii laga dhisaa, dhulkii cagaf cagafta la mariyay ee wada deganaan waa in la wada dejiyaa, ila wuxuu meel bay ka bilaabmeen. Waa in ninkaa geelii uu keenay laga saaraa meesha oo geelaa uu ninkaasi xalaashaa, ila waxa isu geeyey waa geel buu yidhi waan ku haynaya dhulkan ka guura Sacad Yoonisowe. Anigu run baan idiin sheegayaa saaka, waan run baan idiin sheegayaa. Nimanka nabadda wadow, nabadda waddadeedii ma haysaan. Hargeysaa laga soo shirayaa masaa lagu leeyahay Ceelafweyn baan heshiisiinayn, soo iska iman mayso, halkii ma yaallo. Bal waxaynu ku wada hadlaynaa eega, bal sidaynu u wada hadlaynaa eega, bal ummad yahay inaad baaban tahay. Wa eeg, dadkii wax ka dhexeeyeen ee colaatamay baa wada joogo kala ilaalinaysa oo cumaamado.
Jooga Hargeysa Garxajis baanu naho, mid Burco ka tegay oo Burcaanu nahayo, Habar Jeclaanu nahay. Waxaasi ma soconayaan. Labadii reer ee isdilay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, in la isu keeno oo wixii khaladka sameeyey oo aan la siyaasadayn oo Habar Jecla khaladkii qaadataa. Intii jeeray dhaarta jebisay, intii jeeray wallaha jiidhay, intii jeeray kitaabada baallaha goysay ee dila shuwaa la watay, wanay qiraan aanay ahayn, isma ay bedelin xaajadii aafada ahayd, xaajadii aafada ahayd isma ay bedelin, xaajadii shuwaalada ahayd. Shuwaalle waayahay, waxa le nabad baan xidhayaa. Waa ninkaa fidmada, waxaan fidmo ahayn kama shaqeeyo. Garowe fidmada u tegey ee maxaabiistii raacay, maxaabiis soo raacay, gurigiisaa soo uura. Ma garanaysaa? Taasi waa qodob. Waxaan idin leeyahay, Ciroy, waxaad ogeyd wixii ka dhacay, xaadirna waad ahayd, guddoomiyana waad ahayd, xaadir baad ahayd guddoomiye. Markay waxaan bilaabeen guddoomiyaha baarlamaankaad ahayd, malaa xusbiba maad lahayn. Waad aragtaa, waad aragtaa waxa ka socda meesha. Ninkaa shuwaallada xidhan laad wadato waa fidmo. Anigu run baan kuu sheegaya, waa fidmo wey ee kula Ceel Afweyn heshiisiinaya. Wuxuu heshiisiinaya bahu kala raray baho. Anigu run baan kuu sheegaya, adayse kuu taalla, adiga ayay kuu taalla. Taasi waa qodob oo waa nabadda Ceel Afweyn siday u xidhmayso. Waayo haddaan waxa runta laga sheegin oo waxa socda la sheegin oo waxa khaldan la sheegin, wax hagaagayaa ma jiraan. Maxaa dadkan isu geeyey? Dee Shuwaale muxuu isugu geeyey dhulka Sacad Yoonisoo ka guur? War ma intaa midaan ahaynba? Maxamuud Xaashiga nabadda ordaya, hooyadii guryaheeda cagfcagfyada gelinayay, Sacad Yoonis baa dhalay. Habar Jeclaabti ma taqaan, wallaahi been idiin sheegi maayo, wallay ka tahay inaanay abti oqon. Adduunka Ilaahay waxaa fidmooyinka wada Garxajis iyo Dhulbaanta dhalaya. Habar Jeclo ka Dhulbaanta dhalayna Dhulbaanta ku wadaa, ka Garxajis dhalayna Garxajis buu ku wadaa. Waa xadiisaan soo gunaanaday. Laakiinse ninka iska dhalkaa ayaa labadaba jecel oo inay daris yihiin labadaba og. Been idiin sheegi maayo, ninka Habar Yooniska iska dhalkaa ama Garxajis iska dhalkaa Habar Jeclo wuu jecel yahay, laakiinse markaad kii aad dhasheen cuqdad ku beerto, wuu ka cararayaa. De ilmaadirayaalow, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan idiin soo dhigay Korandhakle iyo Sabayste iyo wixii aan idinkala hadlayaan kulaa. Waxaan Koran baa wada, ma idiin caddaata? Sabayste iyo Korandhakle iyo guruubkii qaylinayey ee 6da bilood ninkan Mudxusan u qabtay, ma idin soo hordhiga? Maxaan idiin sheegay? Ma idin idhi Koran baa meeshan ku jira oo yidhi isagaaba uu sheegay, uu yidhi meel uma socdo, 6 monthsna wuu qabta. Laakiinse imika wuxuu ka gaadhsiiyey oo waa kii Sac Gabiila inoo sii sheegayey, ciidamadu qarameeyo xaggan intay soo gelinaya galbeedka uu ku survive. Waa taa haddii imika meelay sii taagnaan lahayn, wuu ka faa'iidaysan lahaa Korandhakle. Maxaa halkaa ka socda? Mudhuxna waa daawanaya. Ninkii aafooyinka geystay ee aanu nidhi waa noo soo qabay hubka la baxsaday ayuu weli daawanaya oo waxaanoo masiibaana wada ee gunnooyin baa nalaga gooyey. Maaha waxani, waa wax kacdoon weeye Korandhakle wado. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinku hayaa, Habara Washi hees bay istiraadeen, waxbaa loo guurayaa, waxbaa laga guurayaa ayay istiraadeen, ka jawaaba. Laakiinse arrinkaa waa ku dhaceen. Dulcado, bal aan ku yara xasuusiyo qarankiiyo waxaanaad ka sheekaynayso. Yaa ka soo cararay Dhuuma Badane? Ma Ciraa ka soo cararay mise Korondhaqlaha dhammaanayso? Eeg, qofku marka ilmaadeerayaal aaladda waa lagu jabaa. Qof markaad wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, weligay laygama garhelin, weligayna laygama dheerayn, weligay laygama garhelinoo.
Markuu galbeed u cararaana bari baanu cararee kaiga dheereeyey. Waa opposite. Laygamana gar helinoo dibaddan kasii akhristaa. Markaad doonayso inaad wax ka hadasho, bal ninkaad ammaanaysa ee ma ninkaad ammaanayso yaa isku diray reeraha, yaa beelaha isku diray, yaa jamhadaha sameeyey, yaa iska weeraray dad degan oo maataa oo magaalooyin oo aabbihiin baanu garaaci jirayne? Ma Koran mise Ciro? Ila waa la garanaqaaye. Markaa heestiinaasi waa qabad. Xanuunka aa sheegaysaana idinkaa qaba. Anigu waa garanaqaadee, dadka xanuunsanaya waa idinka. Bal waa yahay, anaaba kuu doodaya saaka oo Habar Awal waxa ka maqan u doodaye. Maxaa idinka maqan Habar Awal? Waxaan laga dhacay, bal sheegee danta guuda ma jirto dee. Waa 12 milyan oo gunnaa, waa waxaan isii, waa shaqaale yaan la eryin, waa caynkan. Malaa kuwaad eryeyseen Habar Jecel markaad meesha qabsateen Gaaniis iyo South African bay ahay. Cid idinla hadashay maad aragta? Markaa idinkaa xanuunsanaya oo cuqdad qalo oo isle Garxajis ba idin leydin oo idinka aarsanaya. Habar Jeclaa ma gurmad bay u fidin lahayn? Habar Jeclo gurmad oo Qurlugudiya bay tegi lahayn hadday cuqdad qabaan. Ilaa Habar Jeclo waa naagtii Maryaalo hogaaminaysay ee Yuhuud iyo mujrim ahay. Idinka dalba korona kale idinkaga jira keliya. Waayo waa xanuunsanaysaan, mana tiidin dadkeedii. Waayo nin baa yidhi waa nalagu milmo, waa nala baabi'iyey, waa nala hee baabi'iyey. Iya, marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya oo aan idin leeyahay, heestaasina waa qabad, waan qabtay, waxba kama jiraan. Waayo intii dad wax raacayay af Soomaali baan raacayay. Intaa wax ku habsaanteen idinku kan ayaan raacayay. Sheekadii Koran Dhaqle, heestani Koran Dhaqle khusaysaa, ma khusaysa Ciro. Marka cadha waxaa idinka keentay xanuun ee wuxuu yidhi kaartada ku celi. Haddaa odhan lahaydeen habar baa habar bedeshay, iya caadi bay ahaan lahayd maogte. Habar ya murux baa Koran bedelay, wax saasa haddaa odhan lahaydeen, habar baa habar bedeshay, habartii kalena tii kale u nacmlaysa haddaa odhan lahaydeen, caadi bay noqon lahayd. Laakiinse waxaanaa shubaysaa xanuun baa layaa. Cilladaasina ka warka wey, cillad ka warkaaba idin haysaa. Waayo qofku haddaanu ka jeedda iyo ujeedda iyo wuxuu dagaalamaya aanu garanayn, waa laga wanaagsan yahay. Ninkii dhuuma badane ka soo cararay, dhuuma badane waa beemey dasodonaay sugagey tarantasastayaale, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ayuu doonay inuu ammaano. Bal ilmaadeerayaal Soomaalaay, ilaa afka Soomaaliga waynu wada dhiganaye, ninba meel buu ka gaadhay, ninba meel ayuu baalka ka gaadhay. Bal heesta Habara weli la dhegaysta. Ninba Soomaaliga meel buu ka gaadhay. Waxay siiyaan wax ka jawaaba. Markaase waxay ka jawaabayaan Koran Dhaqle wuxuu sameeyey baa nin dhakada laga saaraya. Waa sheekada Hargeysa taqaante iyo gabay dheegga iyo gabay baad sii daynaysaayo. Ya na'diibuu ha uunu bedelayaa. Ya habar baa habar bedeshay iyo waxaa haddaa odhan lahaydeen inuunbaa rajo lahaan lahaydeen. Laakiinse been bay isla soo taagteen, been. Ya laa ilaa ee wakaas soo qabso. Bal haddaad Soomaali taqaano, ya bal aniga xanuun ma qabee, idinkaabay xiga Garxajis iga xige. Bal heesta dhegayso, Ilaahay baan kugu dhaariye. Eeg, markiiba waad sayn kari weyde markiiba. Waa kuwa xanuunsanaya ee ninkii Koran Dhaqlee fulayga ahaa ee aan garanaya anigu ayay nebi u haystaan Habar Awal. Markaasaa mujrim oo kasii xunbaa Habar Jeclaa isire wuxuu yidhi anigu Habar waan ka soo adkaadee, adna Habar Jecla ka soo kow. Haddaba Habar Jeclo ma kala adka ka yarow, Habar Jeclo ma kala adka. Ama mujrimka ah inuu yeedh, ama xinifiye ku yeedha, ama Cali Dulduulkii looda idinka wasi jiray u yeedha, habarteed bay ka tahay heavyweight. Marka bal Ilaahay is dhegayso horta, heestaan kuu saaro.
Bal horta heestaadu waxaad ka hadlayso aan ku dhegaysiiyo. Inaad xanuunsanayso ayaan kuu caddaynaya inaan anigu xanuunsanayo. Wuxuu haddaanay maqhraati lahayn aaladayna kala reebi. Ka yaro ilmo Jaac Muse Jaac, ilmo Jaac Muse Jaac, Jaac Muse Jaac albidciya ya naclatullah calayk. Waayahay, weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Ka yarow intii dad wax raacayay yaa abara walbay ka hadlaysaa. Innagii bay doonaysaa inay bilaa macno noola timaado, erayadeeda dhegato. Jog idig gawracadta labada dhegood kugu dhufatay. Yaa bal ila dhegaysta, isug isug isug, bal dhegayso. Xitaa afka Soomaaligu waa kii Oromka, isna Soomaali. Hadda Alberta lagu sog sog warya. Bal inaadan Soomaali garanayno xanuunsanaysaan ku barayaa. Macallinkii ku gadabaray baa isagaan kuu galgala bixin kaga tegay korkaad marinaya goofaadhi maansada. Macallinkii ku gadabaray ayaa isagaan kuu galgala bixin kaaga tegay godkaa madhan ee goofaadhi maansada. Yarkow, idab iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhi. Ila dhegaysta, bal dhuuxa hadal. Waa wixii koro dhaqale.
Baa loo guurayaa, qallooc baa loo socdaa, qol baa laga guurayaayo, hooqayaa la bislaynayaa. Qol baa loo guurayaa, qallooc baa loo socdaa, qol baa laga guurayaayo, hooqayaa la bislaynayaa.
Adeege, adeeg, adeero, adeege, ilaan macallinkii ku gadabaray. Qayada la bislaynaya waa maxay? Qolka laga guurayaana waa maxay? Bal isqabadsii, isu keen qabadsii, soo qabsoode. Inaad Orom tahay baan ku barayaa. Aad iska dhex dabaalanayso afka Soomaaliga. Orodo afkiinni ku hadla asadeemta faya qabtee ku sheeka waxaa ya faya qabtee abo afkaa ku hadal baan ku kan malihide, kan malihid. Akaa el bay jartay. Bal iyadan dabaal badan bay iska soo galaysaa.
Baa loo guurayaa, qallooc baa loo socdaa, qol baa laga guurayaayo, hooqayaa la bislaynayaa. Qol baa loo guurayaa, qallooc baa loo socdaa, qol baa laga guurayaayo, hooqayaa la bislaynayaa.
Orom.
Warmaahe kala qubiyo wax qarrib weeyaan u guur, dad baa ciilo qabayo oo qulubta laga bukaa.
Yaa ka buka oo yaa ciilka loo qabaa?
Warmaahe kala qubiyo wax qarrib weeyaan u guur, dad baa ciilo qabayo oo qulubta laga bukaa. Qarankii wuu gacan galo qaabkii Somaliland dunidu kuma qaabishay, qolqolkan ictiraafka yimi rag baa qaarada u maray. Qarankii wuu gacan galo qaabkii Somaliland dunidu kuma qaabishay, qolqolka ictiraafka yimi rag baa qaarada u maray.
Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin, Ilaahay baan idinku dhaari. Ninkii dhuuma badane ka soo cararay ayaa wuxuu ku leeyahay qarankii wuu baabaa. Yaa baabi'iyey? Su'aal. Maxaynu beenta u sheegaynaa Habara Wale? Waa maxay waxaana isla soo mtuxaysaa? Wax dadku xitaa eego maa la kaalaydaan. History, history wax saa loo defeat gareeyey Germany baa la arkay baa lagu leeyahay. Xitaa Germany kuma dhicin, way isdhiibeen sida dowladda. In history wallahi inaan la arag capturing, surrounded.
Wax sidaa hubka dhigis loogu sameeyo history lama hayo. Ninkii baad ammaanaysaa ee janamadiisi la haysto. Ya marka adaan taabaqaad noqon haddaad tooci faras maagta buu taabaqaad, haddaad tooci faras hadda taabaqaad ma matihid. Ya xaguu kugu tuuraya markaa dee meel oo xasaa kusoo doonanaya.
Tabco runtii qorshuu degay geesigii kuwii anba qaadi lahaa, qodoba noo meel mariyo, qadiyad iingeg lahaa, adduunka u qeexi lahaa, qolkaa liitaa bedelay.
Qofkaa liitaa bedel. Baladeege wuxuu ku leeyahay wuxuu qaban lahaa adduunyada oo markaasuu qeexi lahaa ictiraafka iyo soodiga ka soo carray. Maxaa la ictiraafaa? Big waryaadheen, waryaadhehe, war niman yo Ilaahay ka yaabo, dad Soomaaliya oo caadi ku hadla waxani tii ay qaadaanba tii kale ka daran. Annagaaba kuu doonayna, maxaa kaa maqan? Bal yaa se cuqdad qaba? Yaa halkan la taaba gunnaan qaata? Yaa gunna ka qaata meelbaas? Yaa ku nool nacla kuyaash? War naga fadhiista. Wallaahi caadi, wallaahi caadi. Waxaan u malaynayaa waad igii sac gabiilana cidayu lahaa 40 tiknika baa la soo geliyey, hooggiinni maantu jooga ya. Laakiinse Garxajis hadduu cid la dagaalamayo, Habar Jeclaa ugaga idinka sii xumayd. Waa kii u dagaaldegay oo u dhintayba ee Qurulugudii ku dhimanayay horena. Wallaahi cufyahoodii baa Qorilugud yaalla, cufahoodii ayaa Qorilugud yaalla Soomaaliya. Waan yaabay oo fajacay oo amankaagay. Bal waxaad iila timaadeen kaartada ku xela, kaartada wax kaa dhadhamaya noo keena. Ina Abees iyo soo dira ya ina Abees waligii dee ka takhallusay dibu soo cararba nin Habara waluha ama xalaashayada anagu ka taabara washayaanu naqaan ya ee koranku qaranku waa la difaacaya, ma dibu soo cararba yalaa in Abees baa lahaa dee heavy weight. Horta isaga in yaroo amaaha ka soo qaatayo waxoogaa amaaha soo sii waryaa Cabdiraxmaan Abeesow, soo sii, soo sii. Waa hagaag, taasina waa taa. Bal haddaba dadkan soo qabanaya ka gaadhgaadhsiiya ya. Calaykum assalaam abti. Aad baa kuu salaamaya.
Taageerayaasha idaacadda dalka iyo dibaddaba jooga aad baan iyagana u salaamaya, sharaf iyo karaamo. Dee heesta abti waxa weeye haddaan ku yaro horeeyo.
Abtiyo, bal heesta ilay Soomaali baa tahay oo weliba labadeennuba adigana way ku dhaleen, anigana iyagaaba Garxajisiga xiga oo ayayday reer Wacays bay ahayd hooyaday dhashay.
Keliyaba maahe, dee miyaan meel kaleba arkayba?
Bal waa yahay abtiyow, naaqshadii iyo waxaan uu ka hadlay.
Horta dhowr qodobba way ku qaldan tahay heestani.
Haye, raggeedii.
Horta waa kow oo dee waxaan koobi baa la yidhaahdaa in lama yidhaahdo dee heesta soo sameeyey.
Waa garta.
Heesta marka la soo sameeyo jawaabtu waa inay lixan gaara leedahay.
Wakaa.
Waa in qaab gaara loo qaadaya, laakiin qofkii baan wixiisii uun midhihiinba bedelaya.
Haadiina ka dhigaya bal wuxuu igu sheekaynaye.
Marka waxa weeye madax baa la bislaynaya iyo qayaa la bislaynaya, waxaas ma shaqaynaya.
Qayaa la bislaynaya, qaya. Abtiyo.
Waxaa la yaabay halka la marayo.
Abtiyo.
Ha, abdi.
Qaya wuxuu ku leeyahay qol baa laga guuraya, qayaa la bislaynaya. Bal labadaa erag ma isqabtaan?
Iyadu waa madax soo maaha?
Ya.
Iyadu waa madaxa dee soo maaha?
Haade.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaa side jawaab lahaa waxa weeyaan waxa kaloo la yaabay dee abtigay ictiraafkan qolqolka yaale ay leeyihiin rag baa qaaradaha u maray.